Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada habeenada Champions League ee taariikhda isla daawano, isla diiwaangelin. Caawana waxaan diiwaan gelina taariikh lama iloobaan ah: Arsenal oo qabatay Real Madrid 3 gool 0 kaga badisay. Gunners-ka waa yaqaaneen sida Real loo garaaco. Markii isugu dambeysana almost 20 sano ka hor ahayd, 2006-dii, markii finaalaha Champions League Arsenal gaarayeen wareegga lixitanaad, kooxda Madrid ku qabteen 1 gool 0 iyo 0-0. Heesaasa dabcan Madrid lagu reebay. Markaas waxaa la hadda 20 sana kasoo wareegato Real taas ma aha tan meeqa Champions League qaaday kooxdan, koox mucjiso waay. Mucjisadin caawa waxaa la biyo ku cabalay 3 gool 0 Declan Rice, weliba second halfka dambe labada free kick uu shabaqa gaarsiiyay. Noloshayda intaan banooni daawanayo waa arkay ciyaartooy badan oo free kick shabaqa gaarsiiyeen, dhowr multiple free kicks, laakiin tan oo kale waxay dhigna laba free kick oo aan sawir maskaxiyan lagu qaadi karo shabaqa gaarsiin. Mid baraalkiisuu kaga leexiyay caadi maahan, tan kaleetana waxaa ka darneed goosha meesha u jirtay suu u laabay uu dabcan shabaq ugu hubsado. Courtois labadaba waxbaa ka qaban waaye. Declan Rice intuu banooni ciyaaraya 338 kulan usoo ciyaaray West Ham iyo Arsenal, weligiis free kick ma usdhan, laakiin caawa waxaa loo diiwaan geliyay laba free kick shabaqa gaarsiiyey. Taariikhda wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay ee UEFA Champions League kulan knock out ah hal habeen laba free kick shabaqa gaarsiiyo. Sidoo kale tan wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee Arsenal ka tirsan oo UEFA Champions League u ciyaaray oo multiple free kick ama laba free kick ka badan shabaqa gaarsiiyo. Hadda kahor Henry asaa sameeyey, Henry laakiin heer group stage uu sameeyay diiwaan gasha. Marka Declan Rice hambalyo aan leeyahay, Arsenalna hambalyo. Mikel Merino ciyaarta uu soo gabagabay kubaddii Mikel Merino Lewis Skelly uu siiyey waa kubadaha adduunka aan ugu jeclay ciyaaraha shabaq inuu gaarsiiyo markuu number 9 ciyaarayo. Kubadda ma soo socotaa? Dhulka hoose ma ku socotaa? Ma kuu dhowdahay? Wax yar gadaal u sigsisas ugu dhufa cag, weligiis goolaya kaa qaban kara ma jirto. Si kasta oo tuufo oo kaco ma qaban kara, sababta waxaa ku xisaabtamaysaa saanta markaa usoo laabanaysid goolayaha uu sii yaalo iyo ku dhufashada ku dhufanaysa, mar walba waxaa u dhexeynaya space uusan gaari karin. Dadka banooniga ciyaaraha yaqaan alaabtaas maba la helo kubadahaasoo kale. Hadduu qofka wax yar saas u sikado ayadoo low block tartiib ugu dhuftaa, maba la celin karo. Shoot ma xeelada u baahan tahay baasha dadka yaaqay cantuuga yaqaanina si fiican u yaqaan. Waxaa waaye alaabtaasoo kale lama celin karo. Ninkan Mikel Merino asagana waxaa waaye adduunka Real Madrid ugu jecel. Intuu banooni ciyaaray kooxda goolasha ugu badan shabaqeeda gaarsiiy waa Real Madrid, afar gool oo shabaqa gaarsiiy Sociedad intuu joogo iyo haddaba intaba. Marka aniga waxaa waa caawa waxaan qariimo aqaan ujeedin funaanada Arsenal wataa meela ii taala, waa soo feereystay, waa soo dhaqday, xitaa banooniya aaday tukalo Liverpool oo kusoo ciyaaray, sababta Liverpool Champions League ciyaaraysa maya, dhididka waa kusoo dhididay, xarigaas ka saaray. Arsenal ma waa soo feereystay, intaas soo dhigtay, waa ii taale. Weliba asxaabada Arsenal ila balan waxay xilli ciyaareedka hore saanoo riixaysa waa ku ogeeniyahow Champions League hadday noqotay horyaal waan riixaysa. Funaanada Arsenal soo gashay caawa horta waxaa waaye inaa soo dhigay meesha, waa soo dhigta, waa kana caawa, waa tan aweydan waa ii taallaa, cagaarka waa ii taallaa iyadan. Waa waxaa waa haddii wiigii tama Santiago Bernabeu saddexdan gool Arsenal difaacad soomo ciyaarta dhamaata horaan kasoo gashana. Ani war Arsenal waa caawa waa xureen Yurub oo idil xureen, sababta eh Real Madrid meeshaan xaaraan ay ku haystaan Champions League, waa imaanayaan ayagoo si fiican u ciyaaran, iska badinayaan si kasta u wararsan yihiin. Just 5 minute, 10 minute waxaa kugu filan ba Vinicius dhac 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 sameeyo, waa lagaa badjabo. La yaab wax le sameynayaan kooxda. Ani markasta waxaan isdhahay Madrid caawa waa soo laabanay, laakiin caawa kabta inta lala gashtaa weliba la meed garaacay. Hadduusan ahaan le goolhay Thibaut Courtois, kooxda Madrid meeqa looga badan lahaa? Shan gool, lix gool oo looga badan lahaa. Keligiisa almost shan gool oo goosha rasmiga la filan karo goolayahan Belgiumka celshe. Asna markii dambe waa daala, wuxuu dhahay nimayo nugu kala wada, ani keliga maa ciyaaraya, idinku waa ii kala tagteen garoonka, uu waa kala tageen ciyaartoyda Madrid, sababto eh wax banooni ciyaaraya kuma jirin, waa iska kala tageen. Courtois marka waa daalo dhahay, intaa laga siiyey, intaa laga siiyey, intaa laga siiyey, war naga tago dhahay. Anigana markayga waxa u dhahay bis waa dhahay banooni ma rabtiin, keliga ma meesha ku dhimanaya camal dhahay goolayahan Belgiumka. Marka wallahi caawa waxbaa dhacay. What a performance Arsenal sameeyeen. Arsenal garoonka Emirates oo garoonka Yurub ugu qaalisan, £120, £60 ka yar aan ugu gelin, waxa waa caawa dadkii galeen oo lacagta u qoreen waa baashaneen. Hambal yanay taageerayaasha Arsenal. Rijaal hadduu ahaan lahay, saaxiibka Islow hadduu ahaan lahay, Ibrahim Carab hadduu ahaan lahay, Muday hadduu ahaan lahay, dadka dabka celebrity-ga caanka Arsenal waa idin shidan tahay. Aniga waxa waa Arsenal cimaamad waa ku tuure, waa idin wataa. Real Madrid haddaa Champions League reebtiina koobka xalaala ka dhigteen, idinkan haddaalatiin qaata, ciddii rabta ha qaada. Aniga waxaa monopolygaana na dilaya 15 sana, 15 jeer Champions League iska qaada, wixii la rabaa la sameynaa, wax walba waana dhammaad lahaada. Marka waxaan isleeyahay waxaa la jooga xilligii Madrid awoodeeda la dhammayn lahay, Arsenal dhamaystirayso. Isbuuca dambe noo taala, waa inuu wiiga dambe iyo arbacada dambe hadduu Alla idmiyo garoonka Santiago Bernabeu. Laakiin caawo waa fakata Madrid, sababta goolhay Courtois waa halfka hore kubaduhu badbaadiyey, second half dambe ka daran. Ani waxaa isdhahay kan caawo suu kooxda Real Madrid meesha ugu hayo ciyaarta ama baraaji ku dhamaatay. Xitaa haddii hal gool looga badan lahaa Madrid aad ma qabin lahaa, sababta Courtois waa ammaanta qaadan lahaa, still asaa ammaan qaadanaya. Hal nin kale oo caawo ciyaar ma jirin. Halfka horaaba hal Mbemba fursad intuu helo alaab qaroofi gamaya, goolhay waxaa ka baxshay ee David Raya. Ninkii Camavinga caawa waa wallahi sida loo galay loogu baashaal qadka dhex Real Madrid caadi ma ahayn. Camavinga jaalow qaatay, kadibna dhamaadkii ciyaarta kubadu iska darbay Rosales awal buu ogaan inuu ahaa miss next match.
Laakiin waxaa waaye Rosa loogu dar waa baxyay. Aniga haddaad ila socotiin, asxaabi, Facebook pageka Zakariya Cabdiyan, waxaan soo dhigay postiga labada shaxan soo qaata. Waxaan dhahay shaxdan ee Real Madrid caawa kusoo gashay ash ma ahan, shax fadhisa ma ahan. Maantada wargeysadan waxaan ku dhahay Real Madrid waxay soo wadaan David Alaba garab bida ciyaarsiin, sida wararka xantaa, sidii Ancelotti sameeyey. Alaba iyo Valverde labada garbood ii saaray. Ancelotti caawa waa isdile. Qadka dhexana wuxuu ka dhigay Camavinga iyo Luka Modric iyo Bellingham waan waxba raacanin inuu ka dhigay. Weerarkana dabcan suu kusoo galay maya maya ma caawa waa isku ciyaara mahana. Weliba Ancelotti shaxda waa ka hoos baxday. Alaba ma xuma, laakiin nin dhowr sano kahor ugu dambeys garab bidix inuu ciyaaro waay. Difaac mushudoon noqda, dhaawaciis badan yahay. Waa Saka ku baashaala, waa soo galaa, waa soo galaa, waa soo galaa. Alaba waxay ka gaartay yaa iga qabta Saka wartool ma jira miyaa? Bruno ila soo raacanay ma ku soo raacanaya. Vinicius, Mbappe adila kugu firsana jabka waa lagu baashaal. Ninkan Ancelotti mistake uu kale wuxuu haystaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Fran Garcia uu haystaa, garab ka soo dhigo bidix, maxaa kuu diiday? Dhinaca kale tan waxaa saartaa Vazquez, Valverde qadka dhexe ku darso, waa nin dagaalama raacanaya, waa Modric fariisiso si kanaafka dambe keen. Xitaa at least haddii Modric oo aada fariisan karin, Valverde iyo Camavinga, Modric waa lagu kabi karaa, laakiin Camavinga iyo Modric waxba kuma raacanayaan. Caawa qadka dhexa laga qabsaday, meel walbo ay Arsenal ku fiicnaan. Brilliant performance goolhaya Raya hadhiin, difaacyada Jakub Kiwior laga shakinaa si fiican uu ciyaaray, Lewis Skelly gool uu caawiyay, Timber dhinaca kale uu xoreystay, Waris Mbemba, Waris Finia ka dhacday, Saliba waa hogaamiye dhama gadaal joogay, dhakna dhiso u baashala caadi meehan. Arsenal hadda laba walaac kaliya jirto: Bukayo Saka kulanka dhaawac ku baxo wadi waaye, iyo Declan Rice oo isagana xoogaa lugta ka dhiigayo oo baxay. Laakiin waxaa Declan Rice waxaan isleeyahay ninkaas mashalaayo waaye, waxba kama dhibayso, waxaa loo nasiiyo next week. Arsenal waxay taagan yihiin horyaal maba rabnaba, horyaal ma rabna, maxaa isku dilaynaa? Liverpool horyaalkiina qaata, kana noo muuqdo kan dhagaha weyn haddaan Real qoorta ka goynin leeyihiinbo, cidna hor istaagaysa male. Mikel Arteta qof kastoo ku dhagnaa dhahaya xilli ciyaareedka eber waay. War dad badan ani ka celsha, waxaan dhahay Arteta jaaniskan oo haysta ha laga leexdo, Arteta daaya, Champions League ka sugaynaa. Marar badan waa haddaa iga warqabtiin, dib u daawada muuqaalada, waxaan dhahay Arsenal xilli ciyaareedka ana Champions League riixa meel ay ogtiin, aan waa kan saa idin riixaya, Real aan ka badiyay caawa. Marka bis idinka idinku wareejiyay. Marka isbuuca dambe markii garoonka Santiago Bernabeu la tago wax noo keena. Aniga waxaa waa caawa waa idin dhididay, dhididkayga baxay u jeediyay intan banooni ka imaada u fariistay. Waxaa waaye emphatic performance Arsenal sameeyeen. Walle walle, waxaa waa aniga habeenkan oo kaleet maba iloobi karo, historic night, habeenka taariikh ay dhacayso, kooxda la jirta inay taariikh sameysaa fiican. Real Madrid caawa taariikh lagu sameeyaa ku sameeyay Arsenal, anigana Arsenal la jira caawa Arsenal sanay dhinacayga jugta wax ka wataa, karbaash dhinacaygan ka wadaa. Marka hambalyaan leeyahay kooxda Arsenal, Gunners-ka baashaala, waaga idin baryo, waxaa waaga idin baryo, habeenkiina waaye, habeenkaan kale idinma soo marayo. Waa mid kamid ah million nights habeene ku jirto waa ay Arsenal heleen waa. Marka baashaala, waxaa waaye Arsenal madax degsi fiican ay heleen. FC Baranku waaye kooxdan, FC next season waaye, camirayaal waaye, malxiisayaal waaye, idinka saarteeyo waxaas dhan ba hadda waxaas dhan waa ka meerteen, caawa ka meerteenbo. Koox Ingiriis oo Real Madrid saan u geli karta maa la heli karaa? Saddex gool eber kaga badanayso ma jirto. Ingiriiska markay meeteysa Chelsea kan baa ku sameysay rabaan ka yeesheen, Man City see rabaan ka yeesheen, Liverpool see rabaan ka yeesheen, laba Champions League ka qaadeen, shana lagu dhufto, waa la karbaashay. Waa xataa Real Madrid mar Ronaldo qabta umale xataa oo ka tagaa shabaqooda gaaray. Ingiriiska waxaysan dilin Tottenham Hotspur, xataa waa dileen. 20 sano Arsenal waxay taagnaa yaa nagu aadiyay Real, 7 sano Champions League ka maqnaa, hadda waa imaan. Sanadka hore Real iyo Arsenal iskuma aadin, koobkay qaadeen, waa la qabtaa. Hadda kaalay alla Ingiriiska waa dili jirteen maho soo saf waxaa la kooxii Ingiriiska caawa annagana taageer waa diideen. Kuwo badan oo Ingiriis waxaan ogay Premier League oo mucaarad ahayn, laakiin aniga mucaarad ma ahayn, Arsenal la jiray. Walaalayaal Arsenal, waa mahadsantihiin maadaama Real nooga arteen, sharafka Ingiriiska ilaaliseen. Kooxihii Ingiriiska jabkii ku dhacay waxaa waaye idinkaa ka mirteen. Marka hambalyaan leeyahay Arsenal, koobkan aniga waxaa waa idin wataa, meel alla meesha nala gaartaba waa idin wataa. Isbuuca dambana is soo saara, kadib semifinalka waa idin riixi doonaa hadduu Alla idmo. Hana cabsanina, Realtan waa reebaysan, anaa idin dhahay Realtan idinkuma soo laaban karto. Waa habeena dhaxa Real waa soo laabteen kow dheh, laakiin tan isma dhahay ma soo laabana, ma soo laabana isma dhahay. Qof Real Madrid comment isoo qor doono, dhihi doona fiiriya ustaado ka joog iyo dhiiqa lagu gelinayo, maxaan ku jooga? Ii sheeg adiga waxaan ku joogo. Niman saddex gool eber looga badiyey oo saan u burbursan oo wareersan. Yes, way ciyaari karaan, way xagan karaan, laakiin comeback ay sameynayaan, I don't think so, uma maleynayo inay sameyn doonaan, laakiin haddii sameeyaan waa u joognaa. Ani ma cabsanaya caawa, waxaa habeenkii aan guuleysana xataa in la cabsi geliyo ma next week wixii dhici doona waa u joognaa insha Allah. Laakiin caawa Arsenal saan ma u baashaashay, cid celinaysa mala, waa wax aan ka cabsanayna male. Dhinaca kale kulan kale waaba iska iloobay, Inter iyo FC Bayern Munchen. Inkastoo Inter ay guul muhiima gaareen, Inter favorite ahaan sababta ee ciyaartooyda FC Bayern Munchen ka maqan dhaawacyada galeen. Munich waxa waaye labii hore looga badshay, David Frattesi dhamaadka ciyaarta guul siiyey kooxda Inter Milan. FC Bayern Munchen ayaga is eedeen fursado badan ay cunan, weliba bilow hore ciyaarta Harry Kane asi iyo goosha hortiisa waxaa siiyey Michael Olise.
Kane qoriga goosha ku dhuftay half-time markii lama rabay, kubad u dhashay caqliga ma galayso. Ninkii ahaa Lautaro Martinez deep line-ka la soo dhigay, cirib waxaa ugu reebay saaxiibkii Thuram, saas u dhashay, saas ugu dhuftay, weliba daba wuxuu kasii dalqada karo kasii gool brilliant oo ahaa qurux badan. Thomas Muller bedel kusoo galaa ciyaar daqiiqadii 85aad 1-1 ka dhigay. Waxaan isdhahay kulanka baraaji ku dhamaana, laakiin waa kana David Frattesi wuxuu siiyey Inter Milan guul muhiim ah. Inter Milan marka semifinal inay tagaan iskuma haysto, sababta garoonka Bayern ay kusoo badiyeen. Bayern inta ciyaartoy ka maqan waa ka warqabnaa. Marka aan hadda hambalyada Inter Milan usii horumarna, hambalyaan leeyahay, semifinalkiina waa joogteen. Inter Milan Arsenal waa soo saaray caawa, waxaan kusoo saaray guusha la gaar, laakiin isbuuca dambe wixii dhici doona u joognaa. Muuqaalkan intaas nooga, saaxiibayaal, xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.